Shirkadda Nasiim waxay idiin diyaarisay adeeg dhammaystiran oo Ilaahay idamkii aad jeclaan niyeysan doontaan ama aad dib u niyeysan doontaan mar dambe inaad kusoo noqotaan.
Shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Nasiim ayaa magaalada Hargeysa kulan ugu qabatay qaar ka mid a muctamiriinta ay shirkaddu u fududeysay sanadkani cumrada. Muctamiriintan ayaana noqonaysa qeybtii koowaad ay sanadkan cumrada u dirayso shirkadda Nasiim, waxaana halkaasi loogu faahfaahiyey tallaabooyinka la marayo, hanaanka loo cumraysanayo iyo waxyaabaha diin ahaan looga baahan yahay inta ay ku guda jiraan cumrada. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Muuse Siciid, guddoomiyaha shirkadda Nasiim Travel and Tourism Agency.
Gruubka ugu horeeya wuxuu bixi doonaa shirkadda Nasiim ay dirayso berri oo Ramadaan ay tahay 6. Waxaa ku xigi doona gruubka isaguna bixi doonaa 14-ka Ramadaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaa ugu dambeeya gruubka 16-ka bixi doona. Marka waxay isugu jirtaan saddexdaa gruubba ayaa ka tirsantihiin. Dadka qaarkood oo ina soo haleeli waayey baa jira oo ina soo gaari waayey. Maanta waxaan u qaybin doonaa uun dadka intii 6da bisha baxaysay tigidhadooda iyo baasaboorradooda iyo fiisayaashooda. Inta kalena xafiiska ayay usoo doonan doonaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in inoo fudaydiyo camalka, inta inoo hadhayn inoo fudaydiyo, ikhlaasna camalkeena uu ka dhigo. Safarkeenu berri qolada baxaysa, diyaaraddu waa gelin dambe, diyaaraddu waa gelin dambe. Marka waxaynu ka bixi doonaa halkan oo laga rabaa qof walba inuu madaarka gaadho haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 9-ka subaxnimo inuu joogo, si waqtiga markastoo aad talagalkaagu hore noqdo oo markastoo tabaabshahaaguna uu fiicnaado weeyaan. Markaa horeyna diyaaraddu waxay kacaysaa 11:50. Markaa 2 saac ka hor qofku waa inuu madaarka diyaar ku yahay. Waxaa laga rabaa qof walbana inuu diyaarsado baasaboorkiisa iyo fiisihiisa iyo tigidhkiisa oo diyaara iyo agabkiisii kale, isagoo barkan waagu inuu beriyo haddii aan la yidhaahdo, deetana diyaar garowgiisu isagoo u dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima lacagaha la isticmaalayo, iyadana riyaalka in laga sii sarrifto halkan suuqa ama Dahabshiil haddii aan la yidhaahdo. $100 haddaa iska sarrifataan waa idinku filan tahay. Taasna waa mid. Safarkeenu wuxuu ku horeyn doonaa, diyaaraddeenu ay ka degi doontaa waa Madiina, diyaaradden raacina waa Fly Dubai. Transit kooban waxay kusii ahaan doontaa Dubay, kadibna Madiinata Rasuulillaahi sala Allah alay wasalam ayaynu gaari doonaa. Goor habeennimo baynu gaari doonaa. Maadaama gruubkeenuna habeennimo ku beegan yahay Madiina oo habeenkaasi naga tegayo, waxaynu ka dhignay Madiine 3 maalmood. Habeenkii aynu gaadhnay iyo 2 maal habeen oo kale, saddexdaa maalmood bay gruubka 6da bisha baxaya ay joogi doonaan. Markaynu saddexdaa maalmood dhammaystiranno haddii aan la yidhaahdo, waxaynu u bixi doonaa Makkata Almukarama ayaynu u bixi doonaa, inagoo kasii xidhan doona oo nasiib u helnay meeshii uu ka xidhay nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo la yidhahdo Dalxulayfa. Aynu sii mari doonno, aynu ka xidhan doonno halkaana nasiib baynu u helnay. Dadka iyagu Jiddo ka degayaa nasiib waxaa laga yaaba inaanay u helin ama diyaaradoo socota inay xidhaan, laakiin inagoo iska degan oo aan ixraamkiina xidhnayn, dharkii maryihiina aan xidhnayn, ayaynu Madiine ka degaynaa rag iyo dumarba. Madiine markaynu ka degno, 3 maalmood aynu joogno, maalinta saddexaad gelinkeeda dambe ama duhurnimada waxaanu u bixi doonaa Maka ayaynu u bixi doonaa haddii aan la idhahdo. Madiine acmaasha la qabto waxa weeyaan waa booqashada qabriga Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo gelitaanka rawdada oo iyaduna meel aada u qiimo badan ah, laakiin zaxmad fara badan baa ka jirta. Hadday inoo suuro gashana waa war fiican oo waynu geli doonaa. Hadday inoo suuro geli weydana iyadana dhibi kuma jirto, cumradeeni waxba yeeli mayso. Markaynu intaas sameyno, ziyaaraadka waa Ramadaan in la sameeyo inaan la sameyn labadaba way dhacdaa ziyaaraadka Madiina. Sidoo kale waxaanu bixi doonaa markaa Maka. Makana ziyaaraadkii iyo cumradii iyo acmaashii ugu muhiimsanayda ayaynu qaban doonaa. Cumradana sheekha inoo sharixi doonaa. Shirkadda Nasiim waxay idiin diyaarisay adeeg dhammaystiran oo Ilaahay idamkii aad jeclaan niyeysan doontaan ama aad dib u niyeysan doontaan mar dambe inaad kusoo noqotaan. Waayo dadka qaar imka hadda halkan fadhiya, dadka qaar baa markii saddexaad shirkadda raacaya, sanadkii saddexaad raacaya. Idinkana waxaan rajeynaya dadka maanta kow ay u tahay iyo qolooyinka laba u tahay inay dib noogu soo noqdaan. Taana waxaa kolley nagu kiin soo celin doonta ama naga kiin celin doonta waa adeegaanu idiin qabanno.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalladaasi kala dambeeyey culimo, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a muctamariinta.
Horta meesha loo socdaa waa Maka iyo Madiina, labadaa xaram weeye. Cumrada halka lagu gudanayana waa Maka oo markaa waxa weye acmaasha laga qabanaya. Madiine siyaare ahaan iyo soo eeg ahaan baa loo tegayaa. Adduunyada marka leega aynu ku noolnahay, labada goobood ee ugu fadliga badani, goobta koowaad waa Maka, goobta labaadna waa Madiina.
Culimmada qaar baa waxay dhahaan marka laga reebo qabriga uu nebigu ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam ayay Maka dhulka ugu fadli badan tahay, laakiin intaa uu nebigu ku jiro calayhi salaatu wasalaam ee jasadkii nebigu uu ku jiro ayaa ka fadli badan Maka iyo Kacbadii dhulka oo dhan, intaasaa markaa ka fadli badan. Marka horta goobaa la tegaya waa sidaas weeye. Magaalada Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam xaramka, masaajidka xaramka ee ku yaalla, salaada lagu tukadaa wuxuu yidhi waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood bay udhigantaa salaad sunnaha haddaad ku tukato iyo salaad farale haddaad ku tukataba 100,000 oo salaadood. Marka calculatorka aad qaadato ee aad shanta ku dhifato, markaa wiiggii aad ku dhifataad, bishii aad ku dhifataad, sanadkii ku dhifato, sanadkii markii kuu soo baxdo ee aad eegto marka inta ay noqonayso 100,000 oo salaadood, waxa weeye dhowr iyo 50 sannadood salaadda aynu tukanno oo shanta salaad aynu si fiican u ilaalino ayaa waxay noqonayaan markaa waxa weeyaan tirada 100,000 ee salaadood. Magaalada Madiinana nebigu 1000 salaadood bay u dhigantaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaaduu faralka uun maaha, la ragcaddaad ku tukataa 100,000 oo ragcadood bay u dhigantaa, ragcadaad ku tukataa 1000 ragcadood bay u dhigantaa magaalada Madiina. Markaasaa horta inaynu ula soconno oo qaabka aynu u niyeysnaano loo ogaado. Qodobka labaad, safarka la safrayaa waa safarulcibaada weeye, waa safar cibaade ah, safar tijaaro maaha, safar markaa dalxiis maaha, safar markaa waxa weeye fooftag iyo shaqotag maaha, waa safar zaad aakhire lagu soo kororsanayo, waa safar uu qofku doonayo inuu akownkiisii aakhiro ku rito wax weyn uu ku rito.
Safarada noocan oo kalea marka la israaco, runtii waxa ugu weyne laga dhaxlaa waa in dadku isku jeclaadaan. Qof aad Ilaahay dartii meel u wada joogtaan oo ujeedka ugu weyneed u wada socotaan Ilaahay dartii tahay. Waxaan ku yaro darsan lahaa un siday noo sheegaan culimmadu, qolalka afar afar baa kule lagu seexanaya. Sidaynu cilmiga isku dhaanno, wakhtigaynu soo jeedno, sheekadeennu ha noqoto inaynu Ilaahay isxasuusino oo intaynu cilmiga diiniga isku dhaanno aynu ku kala faa'iidaysano haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley sida loo kala weeyahayna waynu isku ixtiraami, aynu isugu gargaarno. Hablaha yaryari haweenka waaweyn ha u gargaaraan oo ha u khidmeyn, ha u adeegaan, iyagoo Ilaahay dartii raba inay ugu dhowaadaan.
Marka macluumaad yaroo kooban oo flightka qaabkaad u raacasaan iyo waxaa laydinka rabo iyo xilliga airportka la tegayo iyo xaggaad sii marasaan iyo xaggaad tegisaan baan doonaya insha Allah in idin wadaago. 23-ka February ayaad baxasaan. Diyaaraddu sida caadiga ah waxay baxdaa 11-ka iyo 50 daqiiqo ayay Hargeysa ka kacaysaa. Taa macnaheedu maaha 11-ka iyo 50 daqiiqo ayaad airportka imanaysaa ama marka ayaa airportka la gelayaa, maaha macnaheedu. Badanana dadka way ku wada dhacdaa, waana waxa ugu weyne badan ay dadku ka cabtaan ay diyaaradduna ka tagto. Flightku maadaama uu yahay 11-kii 50 daqiiqo, qof kastaba airportka waxaa laga rabaa inuu tago 3 saacadood ka hor. Sagaalkii barhka ayaa la furaa checkinka, markaa qof ugu dambeyn waa inuu joogaa tobankii barhka. Haddii uu soo gaadho 11-ka qofkaasi, 11-kii 50 hadduu soo gaadho, airportka ma geli karo. Markastana dadku way ka cabtaan. Xilligana mushkiladda ugu weyne jirta waxa weeyaan hadduu qofku diyaaradda ka hadho, waxaa laga yaabaaba inaan loo helinba flightada dambe, maadaama uu waqtigu yahay Rabadaan oo dadku ay aada u tegayaan oo flightadu ay buuxaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad sagaalkii barhka iska tagtaan Dubai insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaad gaadhi doontaan 4-ta galabnimo iyo 25 daqiiqo. Waxaad transit ku ahaan doontaan oo halkaasaad ku afuri doontaan oo waxaad transit ku ahaan doontaan ilaa 5 saac. Diyaaraddu sida caadiga badanaa waxay samaysaa afurka way siisaa dadkoo inay qofku qaata hadduu doono hadhow dibadda ku cunaa markuu Dubai tago. Markaa dadku diyaarad badan afurka way siisaa. 10-ka habeenimo ayay kasii kici doontaa insha Allah. 12-ka iyo 15 daqiiqo ayaa tegi doontaan insha Allah Madiina. Sidoo kale badanaa waxaa dadku ku dhacaa inay kg-ga ay wax ka badan qaataan. Insha Allah si socodka waxaad qaadan doontaan alaabta qaadanaysaan. Insha Allah si socodka waxaad qaadan doontaan toddoba gacanta iyo 30 inay alaabtan caadiga shandada waxaan baarayaa, maadaama dadku badanaa ay soo socodka soo noqoshada markay soo noqonayaan badanaa dadku waxay waa marka ugu badan waxay soo iibsadaan. Si socodka dadku badanaa waxa ma qaataan, maadaama qofku laga yaabaaba dharkiisa wixiisa inuu halkaa wax ka iibsan doono. Soo socodka markaa kg-giinu aad buu u badan yahay, waa 40 kg, waa 20 20 baad ka dhiganaysaan iyo toddoba gacanta. Flightkiina marka dambe aad soo noqonaysaan, transitkiina waxa weeyaan waa 1 hour, waa hal saac baad transit ku haysaan Dubai. Markaa kaa insha Allah isagana waxaad iska ilaalin doontaan. Dad qaar baa laga yaabaa inay salaad tagaan, dad qaar baa laga yaabaa inay wax soo iibsaysraadaan, deedna diyaaraddu inay kasoo kacdo ta dambe ka timaado.
Markaasaanay taasina idinku dhicin, insha Allah waxaad samayn doontaan markaad soo noqonaysaan waqtigiina waad ilaashan doontaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.